Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, waar way idinku soo socdaan kuwii Dacwaleyba tegey. Dee waxaa ka yeelaysaan idinka idin jirtaa, waxaa ka yeelaysaan waa kuwaan dhawaaqaya tifiyaduu soo fadhiye, idinka idin jirtaa. Waa la qaxiyey, waa la bililiqaysay, idinama bililiqaysan, idinama qaxin, ayagaa isqaxiyey, ayagaa isqaxiyey oo guryahoodii ka qaxay oo walaa loogu taag waayey. Waar jooga, waar guryihiinna iska fadhiya. Waa taa ogeedeen wixii ka dhacay 5-tii biloodoo dambeeya, iyagun baa la baryaa, war nabadiinna ku jooga. Waa kuwii joogi waayo, ayagaa isqaxiyey. Maalintii dhaweedaa tagteen Dacwaleyna, madax dhaqameedkiinaas waxaa ka hadlaysay nabadoo tii idinka raacday waa looga, tii idinka raacday maalintii dhaweydna waa looga. Waar dadka ay hoosaasinine, dadkaa bari inaga jooge Ceerigaabaha hoosaasinina, nabadaan meesha oolin ha isaga baaqina. Bismillaahi araxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amuuri dunya waddiin. Halkan maanta waxaan ku duubayaa kilib yar baan doonayaa aan kaga hadlo madax dhaqameedkii iyo salaadintii hadashay xalay. Waxay ka hadlayeen nabadgelyada Ceergaabo. Nimankaas salaadinta ee madax dhaqameedka hadlayey, waxaan leeyahay meel nabadi tallaabaa nabad lagaga hadlaa. Waar dadka aad leediin nabadda ugu baaqaysaan waa nimankaa shiraya ee shirkoodii ku soo gebagabeeyey ee colaadda qaatay, colaadda qaatay ayaad nabad ugu baaqaysiin. Maalintii dhaweedaa tagteen Dacwaleyna, madax dhaqameedkiinaas waxaa ka hadlaysay nabadoo tii idinka raacday waa looga, tii idinka raacday maalintii dhaweydna waa looga. Waar dadka ay hoosaasinine, dadkaa bari inaga jooge Ceerigaabaha hoosaasinina, nabadaan meesha oolin ha isaga baaqina iyo gogol aan laydiin dhiginba. Maalintii hore ka xoobeeboodan meeshe. Waxaan leeyahay, waxaad tidhaahdeen dadkaa wax fool baa xun baa lagu sameeyey, waa la qaxiyey, waa la bililiqaysay. Idinama bililiqaysan, idinama qaxin, ayagaa isqaxiyey, ayagaa isqaxiyey oo guryahoodii ka qaxay oo walaa loogu taag waayey. Waar jooga, waar guryihiinna iska fadhiya. Waa taa ogeedeen wixii ka dhacay 5-tii biloodoo dambeeya, iyagun baa la baryaa, war nabadiinna ku jooga. Waa kuwii joogi waayo, ayagaa isqaxiyey. Waxaan idin leeyahay, waar dadka iyo dalka wax wax u tara dadka u sheega, oo marka qofku walaalkaa marka nabadda qaato ayaa dee nabadda lala qaata. Nin shiraya oo guddoonkiisii qabsaday oo colaad ku baaqay ayaad leedahay nabad baan kaa doonaynaa. Hadduu kaa yeelaba de horta, hadduu kaa yeelaba, war waxaan leeyahay nimankaa hoosaasnine, ilmaada reyaal waa u tegina. Reer Ceerigaabana waxaan leeyahay, waar way idinku soo socdaan kuwii Dacwaleyba tegey. Dee waxaa ka yeelaysaan idinka idin jirtaa, waxaa ka yeelaysaan waa kuwaan dhawaaqaya tifiyaduu soo fadhiye, idinka idin jirtaa. Waxa keenay waa su'aal wanaagsan. Waxa keenay waynu ogeen Dacwaley tii ka dhacday, iyadoo gogol nabadeed ay fidiyeen oo loo fadhiyo, iyadoon cidi ka dalban. Waxa keenay talexumadooda. Qofka kaa soo horjeeda marka nabadooda qaataan baa meel lagu kulmaa, la muddaystaa. Laakiin haddaanu ninkama nabad kula qaadan, nabad baan iska doonayaa, dee meelay taallaa ma jirto iyo meel lagaga dhaqmaa. Talexumadoodaa keentay. Waxaanaan leeyahay waxaa kabantood.